Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay sheegay in lagu soo duulay qaranka Soomaaliya. Duulimaadku kala duwana waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagaga soo duulay qarankii Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda qaabka loogaga soo duulay ayaynu eegi doonaa, iyo dabcan mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu sheegay inay ahaayeen mudaharaado nabadeed, balse la arkayay iyada oo rag dabajeexyo wataana ay mudaharaadka qayb ka yihiin. Arrimahaasina waan dul istaagi doonaa inta barnaamijku socdo. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhowow. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya xalay telefishinka qaranku ka hadlay, muxuu sheegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo horta waa jira hadalkaasi uu wasiir Xasan Xundubey uu sheegay in qaranka Soomaaliya lagu soo duulay oo maxaan ku idhahdaa Dee kolley wuu sheegay isagu Xasan Sheekh iyo waxaa kusoo duulay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasaa kusoo duulay buu yihi qaranka Soomaaliya.
Yaa kusoo duulay?
Marka waa waxyaalaha nasiib darrada ah ee dhacahaya ama maaragtay masiibooyinka halista gelinaya jiritaankii dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed weeyaan, iyay ka mid tahay hadallada maaragtay aan ka fiirsiga lahayn ee mas-uuliyiinta.
Soo runtii ma
Maya, runtii maaha, runtii maaha. Shacab Soomaaliyeed oo mudaharaadaya oo maxaan ku idhahdaa to diidan iyagoo aragti siyaasadeed yaa meesha ka qeylqeylyahay, yaa ka qeylqeylyahay.
Sayna runtii u ahayn. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay shir jaraa'id buu qabtay oo ay musharaxiintu wada qabteen. Waxa uu sheegay mudaharaadka inuu isagu berri ka qayb galayo oo isagu mudaharaadayo.
Hadda waa xaq uu leeyahay haddii taas waa xaq adduunka madaxweyneyaashaaba mudaharaadaba.
Madaxweyne hore inuu yidhahdo anaa mudaharaadaya, miyaysan duulimaad cadow dowladda lagu soo duuliyay qarannimada ahayn?
Maya, maya, maya. Hadda adigu ka dhigayso waa gooni, laakiin dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya nidaamka ay ku dhisan tahay ee dastuuriga ah ayaa waxa uu xaq u siinayaa qof kasta oo Soomaaliya xuquuq aan horta dhame.
Ma madaxweyne inuu mudaharaada xaq u siinaysaa?
Haa, waa dastuur. Madaxweynuhu horta cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin, waa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah. Dadka mudaharaadahayana waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa reer Muqdisho ah. Wax uu kaga duwan yahay marka madaxweynuhu soo maray qofku oo ma mudaharaadi karo oo xuquuq ma laha, taasi ma jirto. Xuquuq siman ayay muwaadiniinta Soomaaliyeed leeyihiin, kii xil soo qabtay iyo kii aan soo qabanin.
Siyaasiga sharciga Soomaaliyeed ama dastuurka qabyada Soomaaliya waxa uu ogol yahay hadalkiisa mucaaradnimo inuu sii daayo oo uu baahiyo, laakiin inuu board qaato oo uu dowladda ku hor mudaharaado sharcigaas inay xaguu ku qoran yahay?
Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Muwaadinka laakiin waa muwaadin mansab leh.
Siyaasaddu day maya, okaadi, siyaasaddu qofka xuquuqda kama qaado iyo xaqa muwaadinnimo midnaba. Soomaadan garan. Siyaasaddu waa wax marna la galo marna laga baxe. Waxaa ka weyn haahe ii siyaasaddan kaaga hadlayaa.
Laakiin kamuna bixina, weli waa siyaasi.
Waxa loo mudaharaadayo ee mudaharaadkaba keenaya ayaa wuxuu yahay arrimo siyaasadeed. Ka mudaharaadahayana waa siyaasi. Dadkan siyaasad baa lagu soo kiciyey oo lagu mudaharaadinayaa. Siyaasigii soo kiciyey inuu hor kaco oo uu inta boodh weyn qaato weliba isagu uu hor istaago oo xabadda isu dhigo waajib weeyaan. Soo garan. Laakiin waxaa daran oo dhibaato ah intuu dadkii soo kiciyo inuu gadaashooda tago, hadhowna shir jira ayd qabto. Laakiin waa inuu isagu hogaamiyo, waa inuu isagu hor socdo, waa in uu dadka u sheego waxa ka reeban iyo waxa maaragta aan ka reebanayn, in laga ilaaliyo rabshadaha iyo dhibaatada iyo wax kaste oo khalkhal gelin kara amniga iyo xasiloonida guud ee shacabka mudaharaadaya. Dowladdana waxaa xaq iyo waajib loogu leeyahay dadkaas qayladooda iyo dhawaaqooda inay maqasho, ammaankooda inay ilaaliso, ciidamadu inay garab socdaan mar allaale iyo marka mudaharaadku uu dhammaado ee ay dhammaystaan qayladooda in bes la kala dhaqaajiyo, ciidankuna ay sugaan ilaa iyo inta qofka u dambeeya uu ka tegayo. Sababtoo ah ciidanku waxay ciidan ku yihiin waa dadkan, waxay kasoo dhex baxeen waa dadkan, waxa mushaarka siiya waa dadkan, dirayska ay wataan waxa u gaday waa dadkan, guluusyada shaatiyada ay qabaan waxa u gaday waa dadkan, xabadaha dadka ay la dhacayaan waxa u gaday waa dadkan, qoryahan ay wataan ee ay maaragtay to tuutaha ku xidhan yihiin ee ay dadka ugu awood sheeganayaan waxa u gaday waa dadkan. Askarigu marka waxaa la rabaa isaga inuu intuu mas'uuliyad isa saaro, dastuurku muxuu u ogol yahay siyaasiga kan maanta xilka haya ee isna siyaasiga ah, dastuurku awoodaha uu siinaya maxay yihiin, muxuu ka reebayaa isaga askariga ah, dastuurku xaqa uu siinayo maxay tahay, muxuuse ka reebayaa? In sidaa lagu socdo Yaa muhiim ah, laakiin aragti iyo dano gaara oo siyaasadeed markii loo adeegsado awooddii dowladda ee ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee shacabka masaakiinta ahi ay, maxaan ku idhahdaa to, ee babayga iyo cambaha iyo gadaya, maxaan ku idhahdaa to, basasha iyo yaanyada shilimaantii laga soo aruuriyey askartii looga dhigay, mushaarka looga dhigay, in la yidhaahdo haddana iyagii markay hadlaan dila oo ku maarata la dagaalamo oo ku duula oo yaysan hadlin markii la yidhahdo, anigu ma garanayo diintaasi meel ay ka shaqeyso iyo caqligaasi sida qof weyn oo macquula uu uga maaragtay suurageli karo.
Waaya, kaa waad fahmi weyday soo maha? Miyaad fahantay marka qof kule waan mudaharaadayaa oo qori dabajeexa ama BKM soo qaatay oo maaragtay silsilad dhowr boqol oo xabaa isku soo wareejiyey oo madaxa soo duubtay oo haddana kule waan mudaharaadaya, meeshii askari Soomaaliyeed oo ciidanka dowladda ka mida uu ku arkana saalba BKM garhka u gelinaya?
Waa khalad, waa khaladaadka jiray ka mid tahay. Khalad baa khalad lagu saxayaa marka xaqiiqda laga hadlo. In ciidanka horta
Marka labada midkee saxan? Ma amniga ciidanka sugayaa saxan mudaharaadayaashan xabadda kusoo riday iska difaacay, mise waxaa khaldan mudaharaadayaashan xabadaha soo qaatay?
Fiiri, mudaharaadayaasha siyaasad baa soo kicisay baan ku idhi, iskama soo kicin dadku.
Waa run, laakiin xaq waxay u leeyihin boroshaa soo qaatay.
Horta horta balan dhamaysta ii kaadiye, lama murmayne.
Waay.
Mudaharaadka siyaasad baa ka dambaysa oo soo kicisay, oo rag baa inta dadka dadaaleen oo abaabuleen oo guryaha ugu galeen bay soo kiciyeen, soo ma garan? Dowladduna way la socotay. Waxa laysku haystaana waa kursi. Dowladdu ciidan bay u diyaarisay dadkaa ka hortaga, ma maqlaysaa? Ciidan dadkaa ka hortaga oo af iyo indha xidhan iyo dowladdu usoo diyaarisay. Dowladdu iyadaa laga rabaa inay maarayso mashaqooyinka kala duwan ee soo wajahaya, laakiin in meeshii ugu dambeysay, yacni haddii laga bilaabo, fiiri, dadka inta badan sidaynu aragno markii dadku bini aadamku dhimashadu way kala tahay moogta. Mowtulfajaha waa gooni, qofku wuu soo xanuunsadaa inta badan, haa, wuu soo xanuunsadaa, marxaladuu soo maraa, xaggaa la geeya, xaggaa la geeya, xaggaa la geeya, waa la wadaa, marka dambe qofku saasuu ku dhintaa.
Qaflaha.
Inta badan geeridu waxaa weeye waa sida caadiga ah ee dadku ay yaqaanaan, waa aad baa looga naxaa amaba waxay noqotaa yacni wax dadku ay qaadan waayeen markii la yidhaahdo qofkii hebel ahaa isagoo socday naftu ka baxday oo kale markii la yidhaahdo. Yacni waxay ku fiican yihiin wax walba in maaragtay la maareeyo. Alla subxaana watacaala dadkan iyo adduunkan hal daqiiqaduhu nafta ka qaadi karaa, laakiin waxaa dadka fursadda loo siinaya ee ay usoo jirinayaan xigmad baa ku jirta. Xigmaddaa ku jirta ee Alle uu sameeyey inaan inaguna wax kaga dayano ayay ka mid tahay, oo mas-uuliyadda dadka loo dhiibay inay iyaga naftirkoodu awoodooda iyo maaragtay ta markaa waxa ay haystaan inay maaragtay isla markaba ay adeegsadaan oo isticmaalaan wax loo baahan yahay maaha. Waa in markii dadku uu mudaharaadayo, niman baa qoryo soo qaatay soo maaha? Haa, waa in dowladdu ay qaab farsamaysan ay uga hortagto, waa inay siyaasad isticmaasho, waa in nimankan siyaasiyiinta ah lala hadlo, waa in la yidhahdo mudaharaada. Haddii ay mudaharaadaan oo la arko iyagoo qoryo wata, waa in lala dagaalamo. Laakiin markii kolka horeba baa maxaan ku baaladii muxuu ahaa lugaha gawaadhadii lugaha waaweyneyd, jeemisyo iyo maxaan ku idhahdaa to bahaladii kasii waaweynaa la arko, way haystaane, waa taa caadi wey, meel iyagoo muuqaal ah iyo yaalaan jeemisyo ay ku raran yihiin ciidan la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa muxuu waxa magac loo sheegayey, Gorgor miyaa wax noocaasa lagu sheegayey, saaran oo magaalada dhex socda markii la arko oo dadkii yacni kala hortegaya qoryo, dee nin walba naftiisu diriraya.
Maba haysatee.
Meeshana waxaa lagu kala awood badan yahay waa sharci ee qori ma aha. Ka jeemiska saaran jeemisku xabadda kama celinayo, kan islaamaha dhex ordahayana islaamuhu xabadda kama celinayaan. Laakiin waxaa fiican inta caqligu shaqeeyo oo maskaxdu shaqeyso, dowladdu inay ogolaato waxay dowlad ku tahay iyo waxay dowlad u tahay, xilliga ay haysato inayna si xun uga faa'iidaysanin iyo fursadaha qaaliga ah ee ay haysato ee sii dhammaanaya, inay nooc wanaagsan oo dadku inuu dadkeedii yahay, kuwii shalay u banaanbaxayey ee maalmaha dhan u taagnaa inay ahaayeen. Wiilasha maanta qoryaha baridulaalka aad leedahay way maaragtay way kala hortageen dowladda, waxay ahaayeen kuwii u dabaaldegayay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha noqday. Ma aha wiilal hadda cirka ka soo dhacay ama dhulka ka soo baxay. Dadka reer Muqdisho waynu ogeen, 3 habeen iyo 3 maalmood yaa loo dabaaldegayey. Marka maanta haddii markaa aragtidooday muujinayaan way saxsanaayeen.
Laakiin Farmaajo markuu joogay loo dabaaldegayay, isagoo qoryo kalama hortagin Xasan Sheekh.
Maantana maantana aragtidooda inay muujiyaan baa dembi ah. Fiiri, maantana aragtidooda inay muujiyaan baa dembi ah. Maxaan ku idhahda, bahalkii maxay jeexii loogu dabaaldegayay daraato, maanta markii loo soo qaato Shalay markii lagu dabaaldegayay dembi Muuse ahayna wuxuu ahaa guul iyo maxaan ku dhahay to wax weyn oo Soomaaliya ay gaadhay.
Habe loogu dabaaldegay, laakiin Xasan lagalama hortagin iyo dowladdiisii.
Maanta markii dulmi iyo edabdarro aad la timid ee laguu soo qaatana waa dembi. Ma garan karaan caqliyadaas.
Jaamac, shalay markaad leedahay Farmaajo loogu dabaaldegayay, Farmaajo intuu banaanbaxayaal abaabulay oo BKM qaatay muusan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku mudaharaaday muuna BKM dabada u qabanin. Isagu hadduu garoonka ka soo dego habe loogu dabaaldego, laakiin isagu intuu mudaharaad abaabulay ma qaatay oo dowladdii isaga ka horreysay ee meesha joogtay BKM ma ku weeraray?
Ma isagu?
Ha.
May.
Maxaa isaga hadda BKM loogu weeraray marka?
Yaa ku weeraray? Cidba kuma weerarin be. Ma adaa hadda ku weeraray?
See loogu weerar?
Adaa hadda ku weeraraya aan u malayne. Cid ku weerartay ma ay jirto.
Ee.
Haddii uu mutaysto laakiin waa lagu weerari. Intaa rabto intaa ma aha.
Ma ee.
Haddii uu mutaysto waa lagu weerari, weliba dareeshadaha looga daadan barqacad.
Laakiin hadda ma mutaysanin. Hadda waxaan aragna waxaa weeye banaanbax nabadeed baa la yidhi wuu dhacayaa. Banaanbax nabadeedna ma dhicina, banaanbax BKM wataa dhacay.
Haye, waa sax weeyaan oo waa iska caadi dee. Bebe Jameskiiba waad aragtaaye. Jameski maya.
Jameska dee waa sharciyeysan yahay, dowlad baa yaa leh.
Sharciga waa saxe.
Ee.
Sharciga dadkana markay dhib geysto, fiiri, dhibaatada waa laba midkood weeyaan. Mudaharaad rabshada wata, inta badan mudaharaadku markuu rabshada wato waa sax. Markay rabshadu dhacaan baa ciidanka la geeyaa. Haween iyo caruur dhawaaqaya oo qaylaya oo le Farmaajo dooni mayno, anigu inay dembi galeen uma arko. Ciidanka markii ciidanka markii laga horgeeyeyna dee askari qori wataa, mooryaan qori wataa u jooga.
Lagamaba hadlaya kuwa, waxaan ka hadlaya kuwa maaha. Ee.
Hadhowna ninkii carara unbay u daran tahay. Mooryaankan meel looma socdo. Intaa unbaa rabtaa soo maaha? Mooryaankan qoriga wata dabajeexa meel uma socdo, halkaasuu ku dhiman ama uu ku noolaani. Laakiin kuwan qoryaha wata ee kale ee maxaan ku Farmaajo diray, iyagu way qixi, way carari.
Xagee u carar?
Habeen ma joogayaan Muqdisho. Taasaa taasaa confirm.
Xagee u carar? Xagee u carar?
Mid nin walba meeshu ka yimid, kii Hargeysa ka yimid iyo kii Garbahaarey ka yimid iyo kii maxaan ku idhahdaa Jawhar ka yimid iyo kii Gaalkacyo ka yimid iyo kii Laasacaanood ka yimid iyo kii maxaan ku idhahdaa to ka yimid halkaa iyo maxaan ku idhahdaa Baran iyo Ceerigaabo, mid waliba labadiisa kabood buu gacanta ku qaadan, wuu iska tegey.
Aad baad mahadsan tahay. Aan ku soo noqono hadalkii wasiirka amniga. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in la soo duulay. Duulimaadku ka hadlayo ma waxa weeye mudaharaadkii shalay dhacay iyo raggii BKM-yada watay, mise waa duulimaad kale oo uu musharaxiinta si gaar ugu eedeynayo?
Wasiirku anoo ixtiraamaya duulaanka iyo waxa magaalada ka socda ma uu garanayaba, sababta waxaan shaqadiisa ahayn baa loo diray moogta.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan shaqadiisa ahayn de ninkan weriye wuxuu iska ahaa moogta, meelihiisa iska qaraabto oo iska joogo oo haa, waa saxafi caalami uu ahaa oo wakaalado kala duwan ka soo shaqeeyey.
Weriyaha. Haye.
Marka waxa weeyaan nin un ku fiican maaragtay dhinaca saxaafadda iyo inuu waxyar falanqeeyo oo uu kolba arrimaha siyaasadda iyo maaragtay uu dadka maaragtay kula doodo yuu ahaa. Amni iyo amni qaran iyo maba uu kala garanayaba dee amniga qaranka iyo amnigii maxaan ku idhahdaa to guud. Amniga qaran yaa duulaankiisa ma aha wax, ma aha layska wax inta qof soo istaaga dhihi karo amnigii qaranka lagu soo duulay ma aha. Amniga qaranka marka laga hadlayo, guddiga amniga qaranka ayaa ka hadlaya, iyagaa soo saaraya. Marka iyagu ay go'aamo soo saaraan ee ay go'aamadaasi uu maaragtay hirgalo, yaa maxaan ku idhahdaa kadib baarlamaanka loo gudbinaya. Markaasaa duulaan amni qaran ah inuu jiro ama xadgudub yaa imaanaysa. Laakiin Xasan Sheekh baa yidhi mudaharaad baan harkacayaa oo waxaad jawaab uga dhigtaan amniga qaranka lagu soo duulay. Qaranka soo ma ahayn dadku moogtahay maskaxiyan waxaas dhihi dadku ma yar xoogaa say wax ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii intuu labada maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed labada nin intay garbaha qabteen Farmaajo gacanta kor ugu qaaday soo ma ahayn?
Tee cod baa looga adkaaday. Tee cod baa looga adkaaday, may dagaalamanaya.
De maantana codki tii baa la rabaa, tii isagu uu ku adkaaday yaa la rabaa inuu qabto. Not wax maxaan ku idhahdaa inta aad adigu walwalaaqatood qol isku soo xidho, aad afar wiil u dirsoo dhahdo aniga dib iisoo magacaaba. No, taas wax la yeelaya maaha, wax la qaadan karana maaha. Ciddii yeeshana iyadaa ka xun. Waxaa la rabaa waxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan tahay oo ay wada leedahay. Dalkan nin boorso wato oo maxaan ku isagoo cagaacad ka soo degay Muqdisho ma laha, mana yeelan karo. Wuxuu yeelanayaa dalkan dadka Soomaaliyeed wax ay ku qanacsan yihiin oo lagu maaragtay wada maaragtay qanci karo. Markii la isla sameeyo, hal qof ah intuu ka aragti duwan yahay ama uu diidan yahay waxaas ma dhacayaan. Sooma garan? Amniga qarankana wax maxaan ku idhaahdaa to qof uu gacanta ku haya ma aha, wax uu sheegi karana ma aha.
Waayahay, arrimaha doorashada marka la yidhaaho
Shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa iyagu inay amnigooda ilaashadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu xoog ku yimid oo uu shan farood iyo calaacal iyo qori caaradii hadduu ku yimid, ha ku jooga meesha.
Jaamac. Ha ku haysto.
Haddii doorasho iyo cod maxaan ku idhahdaa uu ku yimidna, intuu dhexda soo dhigo oo wixii banaankaa la wada dhigo, xalaal iftiina la qutaa, waryaan bedelaa yaan keennaa, ha ka talageliyo. Laakiin Anaa qol isku soo xidhaya Cabdinuur iyo Fahdow ordaya, maxaan ku dhahaa, taliyihii nabad sugidii, agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada yaa, maxaan ku dhahaa, guddigii doorashada hogaaminaya. Waana doorasho qaran, qarankaana isku sii aqoonin dee. Nin waliba waxaa weeyaan hadduu shaatigiisa qaran u yaqaano isagay u taallaa dee. Annaga hawl noo taallama. Annagu qaranka waxaan u naqaanaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay, oo ummadda Soomaaliyeed waa la kala aragti duwanaan karaa. Markii la aragti duwanaado oo dadku ay isfahmi waayaan, in cod loo qaado oo dhinaca loo badan yahay la raaco, laakiin isba anaa rabaa taas ma aha.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ba guddigii uu qabtay xubno dowladdiisa waa ku jireen. 6 bilood buu dib uga dhacay timekii maaragtay laisku ogaa in doorashada ku qabto oo maaragtay farsamo noqotay. Farmaajo hadda weli wuxuuba leeyahay timekii baan wax ku qabanayaa, si kastaba ha noqoto. Waxaa la yidhi guddigaa la diidan yahay. Sideedaba waxa doorashada ay ku diidan yihiin musharaxiinta iyo dadkan ka soo horjeeda madaxweynaha, ma guddigana doorashada mise waa wax kale oo maaragtay daha gadaashiisa ah?
Maya, waxa ay iyagu ka hadlayaan annagu cilmi qeyb ma nihin, moogta daaha gadaashiisana derbiyada waxa ka dambeeyana ma aragno, laakiin inta badan waxa dadku sheegaan baan ka hadalnaa. Waxa aan ka hadlayno ama iyagu ay ka hadleen ba waxay tahay guddigani guddi doorasho ma ah, waa ciidankii nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Guddigii marka dowladdu waxay ku dhawaaqday
10 xubnood oo niso ahoo laga kala keenay, maxaan ku dhahaa, Baydhabi iyo Dhuusamareeb iyo Iyo Jowhar laga kala keenay.
Waa sax, waan ku fahmay. Waan ku fahmay, waa sax, kulligood ba nabad sugidda hadda wada hadday rabaan.
Hey.
Dowladdu waxay tidhi waxaan diyaar u nahay inaanu sixid ku samayno guddigan la diidan yahay. Maxaa lala mudaharaadaya ama sixiddan lagu samaynaya lasugu?
Sixidda naftirkeeda ma sida iyadu rabtay u saxaysaa mise si laysla ogol yahay? Dowladdu fiiri, tartan buu madaxweyne Maxaa Cabdullahi ku jiraa.
Sidee la rabaa in loo saxo wax?
Fiiri, madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tartan buu ku jiraa. Kursigan buu tartan ugu jiraa. Soo garan?
Laakiin weli musharax baanay ma odhan.
Sifo kaste ukaadiya, sifo kaste iyo wax kaste oo uu ku soo noqon karana wuu samaynayaa.
Horta weli ma laga hayaa madaxweyne Farmaajo inuu musharax yahay?
Ukaadi waa Maya, sidan uu ku aaminsan yahayba inuu maarata madaxweyne ku yahay. Waa hadhow waxaan doora dadkan qaylqayli ayuu la yaaban yahayba ee mudaharaadaya, yani doorashadan iyo
Laakiin weli afkiisa lagama hayo inuu musharax yahay.
Doorashadan inay dhacdaba ma uu doonayo. Aduu Soomaalia dhihin 6 bilood baa iyo Xasan Sheekh ku darsaday. 6da bilood, 6 bilood oo laysla og yahay oo dalka Soomaaliya hogaamintiisa kala duwan madaxdii iyo mucaaradkiiba ay ku wada qanacsan yihiin, oo inta wax laysla jaangooyey oo wax meel laysla dhigay layidhi jadwalka ha lagu socdo laguna dhaqaaqay bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna wax gaar u ah, hal qof oo isaga gaar u ah mayna jirin. Markay xildhibaanadii lasoo doortayna waa kuwa intay lacagta ka qaateen, maxaan ku dhahdaa, wuxuu haystayba intay ka aruursadeen oo ay dhaheen adaan ku dooranayna, haddana markii dambe ay meesha cidlada ay uga dhaqaaqeen. Marka waxaa loo baahan yahay kalsooni iyo in la muujiyo, maxaan ku idhahdaa, to dadnimo Ha, iyo dadnimo in la muujiyo.
Calool adayg.
Kursigan haddii Ilaahay u qoray wuu soo noqon Farmaajo, haddii aan Ilaahay u qorinna wax kasta hadduu sameeyo dib uguma fadhiyayo, ugumana sii fadhiisanayo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasha inay dhacdaba ma doonayaba, sababtoo ah qaabka hadda ay wax u socdaan, bishan aynu ku jirno maalinimadii shalay ahayd ba waxaa la rabay in ay bilaabato, maxaan ku idhahdaa, to doorashadii golaha wakiilada shacabka ama golihii baarlamaanka aqalka hoose siduu ajanduhu ahaa, doorashadii, maxaan ku idhahdaa, to guddoonka baarlamaanka ee aqalka sarena ay soo gebagabowdo, ay soo dhammaato. Wixii oo dhan bal iska daa wax kale eh, yacni xitaa 2 sano oo dambe oo soo socota waxaa la rabaa dadka in lagu maaweeliyo guddigan doorashada maalin walba in la keeno haddana kuwo kale oo, maxaan ku idhahdaa, to jeebka gadaala ku jira, kuwana jeebka hore ku jireen, maalinka berrina kuwa jeebka gadaala ku jira in lasoo bixiyo, haddana in la murmo, in labadaas sano murankaas ay qaadato, kadibna, maxaan ku idhahdaa, hawshu wuxuu ay isla burburto oo balaayo iyo baas dalka Soomaaliya ay ka dhacdo, lagu kala yaaco. Wax dowladaba inay ka dambeysa Farmaajo ma doonayo, haba ka yaabinba habeen dowlad uusan isagu hogaamiye ka ahayn oo uusan madaxweyne ahayn in ay Soomaaliya kasii jirto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo diyaar uma ah, mana doonayo. Waxoogaa waxaa yar qasay hadda dagaalkan ka socda dhinaca Eritrea iyo, maxaan ku dhahay, to Ethiopia ay la galeen Tigreega, kuwaasaa walaaqay mooyaane qorshihiisu wuxuu ahaa qorshe sidan ka weyn oo ka bedelan buu ahaa. Marka waxa oo jiro oo dhanna way soo baxayaan.
Okay, hadda xalku muxuu yahay marka? Xalku hadda muxuu yahay halkan markay taagan tahay?
Xalku dee waa la wada arkaa dee.
Sheeg.
Xalku waa in dhexda lasoo dhigo, maxaan ku idhahdaa, to talada dalka.
Dhexdee la dhigi?
Talada dalka dhexda in la dhigo.
Oo ayaa laga qaybgeliyo.
Cid walba oo xaq u leh oo siyaasiyiina oo damac iyo
In shir la isugu yimaadaa mis qaabkee dhex loo soo dhigaya jilci?
Waa laysu imaanaya. Markii, maxaan ku idhahdaa, to Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhayay musharaxiinta ee ay ka qaybgelayeen, ee Farmaajo iyo Shariif iyo dadkii meesha wada joogay ay ka qaybgelayeen iyaga oo Maxaa dhacay?
Ma isugu yeedhay Xasan xilligiisa?
Haa, Inta laisu yimid baa la wada hadlay oo madasha qaranka la sameeyey baa haddana si gaara iyo musharaxiintu u wada hadleen oo wax lagu wada qanacsan yahay oo banaanka yaallo oo la wada arko inay maaragtay fair yihiin oo si cadaalad u dhacayaan yaa lagu wada qancay, nin walba uu ku ololeeyey. Ma ahayn, maxaan ku idhahdaa, to wax anaa leh ah. Teeda kale, amniga qaran ee Xasan Sheekh laga difaacayo iyo Shariif Sheekh Axmed, dowladdu iyadaa la rabaa sifaha looga difaacayo kursiga ninkii raba.
Dee Kenya soo dirsataa la yidhi nimankaas.
Ya.
Kenya soo dirsataa la yidhi. Axmed Madoobe iyo iyaga isaga iyo.
Hay. Hay. Marka nin allaali ninkii kursiga ku qabsadaa waa qarandumis, waa shisheeye kalkaal, waa jaajuus, waa cadow.
Tamay Nairobi isugu wada yimideen, halkan wada fadhiyeen soo ma?
Bu Nairobi soo meeshii uu weligii fadhiyay mahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo?
Goormu fadhiyay?
Te weligiiba markuu kursiga u tirinayay 8 bilood buu fadhiyey Nairobi fadhiyey, oo maalin walba uu halkaa joogay, uu tegayey, oo anigaygana aan ka mid aha dadkii ugu tegey. Soo garan?
Hay.
Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yacni fiiri, isaga oo ra'iisul wasaarihii soo maray, isaga iyo xubno kale oo ra'iisul wasaareyaala yaa inta soo mareen bay dowladda Kenya waxay kula shireen iyagoo qabiil ah oo matalaya qabiil.
Iyago ha?
Iyagoo qabiil ah, reer hebel annagoo ah waxaan la shirnay dowladda Kenya.
Yaa yidhi?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Goorma?
Ba taa iyada ba waa goorteed, waa la wada ogeed ummadda Soomaaliya, meel walba ka raadi, meel bay ku jirtaa. 2000 iyo waxay ahayd dee.
Yaa ku weheliyey kulankaas?
Ya.
Yaa ku weheliyey?
Dee Saacid iyo Cabdiweli Yuulka iyo saddex ra'iisul wasaare oo dalka Soomaaliya soo maray bay ahaayeen, soo maahan? Maxaa la kala duwan soo maray Ha, meelaan kula kulmay State House ka tageen oo dowladda Kenya kula hadleen oo si fiican, maxaan ku idhahdaa, ugu wada hadleen oo annagoo reer hebel ah dowladda Kenya annagoo heshiis gaadhnay.
oo hal gobol ka soo jeeda.
Dadkii wixii la rabo looma sheega, moogta. Waxaan waxaa weeyaan markii siyaasadda loo jeedo, siyaasadda iyo waxa kale way kala yihiin. Meeshan cid qarannimo Soomaaliyeed u socota ma leh, cid qarannimo Soomaaliyeed difaacaysaana ma jirto, cid maxaan ku idhahdaa to dan ummad Soomaaliyeed wadaana ma jirto. Nin walba oo siyaasiya danihiisu eryanayaa. Marka danaha siyaasiga qofkii ka hor yimaada waa qarandumis, waa kan, waa keer.
Aad baad mahadsan tahay.
Ninkii isagoo qaranka gooni u leh waa laga dumin.
Ugu dambeyntii, su-aashayda ugu dambeysa, Jaamacow, xalku ma wuxuu ku jiraa in madax maamul goboleedyada dib mar kale shir ay isugu yimaadaan iyo dowladda dhexe, kadibna heshiiskii
Maya, xalku wuxuu ku jiraa Farmaajo inuu iska tago, inuu iska tago ku jiraa xalku. Muhiimaddu waa intaa.
Xaguu aaday isagoo doorasho qaban?
Ya, doorasho umaba jeedaba dee. Xalku wuxuu ku jiraa in Farmaajo iska tago.
Aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.